Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan fulinaynaa martiqaadkii gaabnaa aan isugu imaanay maanta, martiqaadkaasoo u kala saarayno laba nooc, iyadoo aan anigu ku hadlayo magaca wakiilka guddiga Olombika Soomaaliya oon ku magacaawanahay, geedeedana waa kana inay wareegto la arkaayo, iyo familka Tuke family oo ku hadlaayo Xasan oo ah curudka. Labadaas weji ay ku saabsan tahay. Dhinaca familkana waxaan ku hadlaya Xasan, aniguna waxaan ku hadlaya wakiilka Olombiga ee Soomaaliya u joogo inaan idinku martiqaado. Labadaas munaasabo oo isku dhex jirto ayaan maanta idinku yeernay. Waana mahadsantihiin sida weyn adaga soo qaybgasheen, sidaa noo ogolaateen, waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Canada ee Toronto aan joognaa, oo aan imid oo halkaan la xusaayey calansaarka 1da Luulyo. Waxaan la kulmay walaalahayaga Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed oo Toronto joogto, siiba walaalkayga Macalin Tuke oon Xamar wada joogi jirnay, muddo badanne isla joognay. Aadaan ugu farxay Macalin Tuke, waa ku mahadinayaa asaga iyo caruurtiisa iyo faamilkiisa oo maanta halkaan nagu casumay, iyo walaalaha kale ee jooga, madaxda jaaliyadaha yaa mahadiyo. Waxaana waa nala fadhiyaa Cabdilqani Jenyo iyo magaciisa Liibaan Jaango'on. Iyo marka anaka sboorti baan ahaynoo raggaan halkaan wada fadhiyo ilaa Khartuum baan u raacay ciyaartooyga, mar kasta waan raaci jiray Tuka, Macalin Tukiyo. Marka mar horan waa sheegay, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo isboortiga waa dadka isku xira xiriirka dalka iyo dibaddaba. Hadday ayaga jirin, ayaga waay waxa cilaaqaadka soo xoojiyey. Marka halkan aad baan ugu mahadinayaa walaalkay Macalin Tuke iyo wiilashiisa iyo faamilkiisa oo halkaan ugu casumay, iyo hablaheenoo isboortiga ka mida oo halkaan jooga, iyo akhyaarta kale oo dhinaceyga iyo halkaas fadhiso. Aad baad u mahadsantihiin sidaad noogu soo dhowayseen dalka Canada ee Toronto. Waanu ku mahadsantihiin aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamaa kulligiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn caawa ii ah inaan ka soo qayb galo xaflad oo qiimo iyo qaayo leh oo ugu horeeyo aabbihii sboortiska, adeer Tuke iyo family Tuke. Aad iyo aad aan igaga mahad celinayaa, iyo dadkii sharafta ku lahaa sboortiska oo caawa aan la joogo. Sharaf bay ii tahay. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad hadin siiyo, iyo sida weyn aad u support garayseen war caruurta caruurta. Mahad, aad iyo aad waa mahadsantahay walaalo. Bakiin, aad iyo aad waa mahadsantahay. Muxudiin Jaamac, kulli odayaashoo dhan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aan idinkaga mahad celinayaa. Dadaalkana meeshaas aan ka sii wadno. Waa xala ugu dambeysay, Mahad wuxuu ii sheegayey laba wiil oo Soomaali ah inay ku dileen laba madow downtownka. Marka dhibaatadaas waxa weye waa dhibaato weyn. Marka ha loo gurmado caruurta, war caruurta caruurta, war caruurta caruurta.
Famiilka reer Duke oo xafladdan ah xaflad joogto ah, traditional xaflad ah oo lagu yaqaano sanadkiiba mar lagu qabto, iyadoo maaragtay isboortiga bahdiisa dibadda ka yimaadaan iyo gudaha qaarkood ka yimaadaan iyo fanka ee kaga qayb galaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa xafladdan sida fiican loo soo loo agaasimay, Aabbaduke iyo reerka wiilashiisa iyo familkiisa oo dhan ee xafladdan noogu sameeyeen, annagoo ka kala nimiday dibadda joogaan, Ustaad Axmed joogaan, fannaankeena weynaay caanka ahay, madaxdii ururada qaarkood, xildhibaankeenni, madaxda xiriirada qaarkood, Bakin iyo maaragtay nin kaleeto, cayaartooydii hore qaranka kubadda koleyga, madaxdii xiriirada Soomaaliyeed iyo ra'yiga keliya carruurta, barnaamijka carruurta ninka keenay fikirkiisa ka yimiday oo asna nin dhallinyaro ah oo ilaa iyo haddeertaan adduunka dhan muctarif ka naqday, successful ka naqday, wax oo maarata laga horgebo maadaama ay tahay wax maarata maxaa lahaa. Waana ku mahadsan yihiin. Aniga shakhsi ahaanna waxaan leeyahay cimri dheer Allah siiya reerka oo dhan, waana abaalkiinana ma gudi karno intaad maarata maxaa lahaa isboorti u qabateen. Ilaaha og, annagana waa idin ognahay. Waa mahadsantihiin.
Ugu horreyntii anigana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Macalin Duke iyo familka oo dhan, reer Duke oo dhan. Mataqaanaa, waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida sharafta le maanta ay noo martiqaadeen, ay gaar ahaanna u martiqaadeen martida sharafta leh Axmed Naaji, fanaanka weyne Axmed Naaji Sacad, laacibiinta qaranka Soomaaliyeed Axmed Xasan Astur Nuune iyo Cabdiqani, wasiirkii, xildhibaankii. Marka sharaf weyn inoo tahay inaan kusoo dhaweyno mar kale magaalada Toronto meelmaamayo Liibaan war caruurta, war caruurta. Marka kulligiin horta soo dhowaada. Waana ku mahadsan yahay Muxudiin Jaamac asagana sida uu mataqaanaa iskaga xil saaray, uu mas-uul iskaga dhigay sida soo dhaweyntaaneeto, asaga iyo ninkan odaga la yidhaahdo Makin Bakin, sida ay iskaga xil saareen mataqaanaa soo dhaweynta iyo dejinta. Marka ugu yaraan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad gaar gaar u celinayaa Macallin Duke oo maanta isugu keen waxa kulligeen oo casuumaadan sharafta leh halkaan noogu suubiyey. Mataqaanaa aadaa u mahadsan tahay, Macallin Dukena. Waad la socotaan magaalada intaas weligiis mataqaanaa martida dhan saas u garsooraa, u soo dhaweeyaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan martida casuumaadda Macallin Tuke iyo qoyskiisa ay u fidiyeen cayaartooyda safarka ku timid, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, wariyaha caanka ah Muxiidiin Jaamac Muuse oo mar walba maaragtay ku tabaruca wakhtigiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa wariyanimo markastoo ay munaasabad leeyihiin, asagoon wax shuruuda ku xirin, isboortiga oo dhan meel ay joogaanna u taga. Waxaan kaloo maaragtay u mahad celinayaa si gaara qoyska Macallin Tuke oo mar walba oo ay yimaadaan dadka bahda isboortiga iyo fanka Soomaaliyeed maamuuska ay xaqa ugu leeyihiin marsiiya. Macallin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed cimrigaaga ku raajiyo si aan maaragtay darsinkaas kaaga faa'iidaysanno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan cayaartooyda Soomaaliyeed ee joogta magaalada Toronto, dadka maaragtay sameeya barnaamijyada carruurta. Waxaan si gaar u xusayaa maanta Liibaan Jaango'an oo ah ninka ay ka timid fikradda ah carruurta carruurta, oo ah fikrad sii jirtay laakiin ninka xoojiyey ah oo ilaa iyo waqti hore maaragtay carruurta la tababarhayey, laakiin meel lagu hirto oo caalam ah u noqotay, magaalada Torontona ay ka mid noqotay dadka taabacay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa kulligiin. Si gaara waxaan u salaamayaa dadka gabdhaha iyo wiilasha oo macallimiintii qaranka, laacibiintii qaranka, dadka magaca kuleh Soomaalida, haldoorka kuleh oo nooga yimid dibadda, meelo dheer nooga kala yimid, Jarmalka, Ingiriiska, Sweden. Kulligan waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo ajiibteen, naguna soo ajiibteen codsigii aan naga codsannay oo ahaa magaciinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna inaan nala qaybsanno. Kulligan waxaan leenahay ininkoo sukundhiibina rag iyo dumarba, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii maanta Qadadan iyo cashadan isku dhex sharafta le noo waxeeyey family Tuke oo madax u yahay adeer Cabdulaahi Xasan Tuke, oo runtii la wada garanayo, oo macalinkii aabbihii isboortiga wakhtiga dheer ku soo dhex jiray ilaa iyo 54-tii ilaa iyo maanta aan joogno 2018-ka, intaa u taagan inuu caqligiisa, wakhtigiisa iyo timekiisaba uu geliyo dhinac kastoo isboortiga. Haddana runtii madax North America o dhan uga ah, mas-uulna uga ah Olombiga Soomaaliyeed, inuu taagan meel kasta oo isboort Soomaaliyeed lagu sheegayo ama durbaankiisa lagu tumayo, inuu runtii wakhtigiisa yimaado isagoo matalaya Olombigii Soomaaliyeed ee qaranka. Adeer Tuke, waxaan ku leenahay Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga Allaha dheereeyo. Intaa runtii joogtana waxaan jeclaanahayn inaan wax badan oo buugaaga kaa qorno oo taariikhdaada, historygaada. Runtii markuu adeer ka sheekeynayo, Ilaahay haddaaya maskaxdiisa buug kama fiiriyo, meelna kama fiiriyo, maskaxdiisa ayay ku dhex jidhaa, because oo wax uu ku soo dhex jiray 50 sano iyo ka badan oo uu u arkayo wakhtigii iyo timekii ugu qiimaha badnaa uu soo geliyey. Marka runtii markuu adeer ka sheekeynayo isboortigiisa, aad iyo aad ayay noo tixgelisaa. Runtii waxaan rabaa oo kale oo haddaan nahay reer Canada maanta sharaf weyn noo ah inuu maanta dhinacaas fadhiyo macnaha aabbihii isboortiga Axmed Naaji Sacad, oo wakhti dheer aan ka daawan jiray telefishinka, maantana aan u noqday tagsiilihiisoo gaariga markasta ku qaadaya. Farxad saa'id ayay tahay Axmed Naaji, aad aad iyo aad, aad iyo aad. Isboortiga iyo fankuna markasta isku dhex jiro, oo maanta noogu yimid Toronto, nagala qayb qaatay calankii Soomaaliyeed. Taasna runtii mahaddeeda waxaan si gaara u siinayaa Mahad Cali Yuusuf, oo aan ka codsannay inuu macnaha lowlaa ay booskaa ka baxday hooyadii fanka Dalays, oo booskeeda aan isniri uu buuxin karo Axmed Naaji. Magaaladana ay joogtay hooyo kaloo aad qaali u ah, Nakruumo, laakiin wakhtigaas ay ku maqneed Xamar, aana ogeyn wakhtigan imaanaysa iyo timekeeda hadda, laakiin noo soo laabatay. Aan ka codsannay Mahad inuu macnaha booskii Dalays uu meeshaas uu noo buuxiyo Axmed Naaji, uuna naga yeelay, uuna noona sponsoray, sponsorka dhan asagoo noo waxeeyey. Mahadna waxaan leeyahay midaynta Somali Immigrant, adoo magaceeda ku hadlaya, anoo ku hadlaya xiriirka Soomaaliya mini football, Mahad waan ku mahad celinayna, aad baan kugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay. Waxaana leeyahay adeer Xasanna waxaan leeyahay oo odayaashii hore oo isboortiga ahaa, oo isagoo maanta da'daa jooga wakhti dheer noo keenay isboortiga noo soo qaatay, waa u mahad celinayaa. Gabdhaha walaalaheeya ayagana sidoo kale, Astur iyo Nuune Axmed Muuse, kulligan waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Liibaan Jaango'an, Cabdiqani Jenyo, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo uu noo qabanqaabiyey Macalin Tuke. Macalin Tuke oo aan naqaano taariikh dheer oo isboorti ah inuu mataqaanaa uu leeyahay, ugu yaraan 70kii san ugu dambeysay in uu ku jiray bahda isboortiga. Marka sidaa darteed waxaa maanta nala jooga dad qiimo noogu fadhiya oo isboorti ka soo jeedo, qaar aan isku koox ahayn iyo qaar aan mataqaanaa kooxa naga soo horjeeday ahaa. Waxaanu ku dhannahay maanta isboorti ka sokow fan ayaa socda. Mu'alifkii weynaa, mulaxankii, Ustaad Axmed Naaji. Runtii isboortiga iyo fanka waa barnaamij midaysan oo mataqaanaa ka wada shaqeeya isdhexgalka iyo waxwada qaybsiga. Istaaska waxaan xusuustaa 1978, 1978-dii, wuxuu caan uu ku ahaa bixitaanka ka qaybgalka xafladaha oo u badan Imaaraadka lagu qabto, Kuweyt lagu qabto. Marka waxaan xusuustaa safarkaas Suudaan ayaan mataqaanaa, isaga Kuweyt ayuu u socday, kadib Suudaan ayaan transit waxaan la dheelayna kooxda Alhilaal annagoo jeeny cagaweyn ah. Runtii fanaaniin aad u badan oo qiimo leh sida Alkaabili oo kale, Wardi oo kale ayaa meesha ugu yimid. Ayagana heese Soomaali ayuu mataqaanaa uu u duubay. Waaba xusuustaa heestaas waxay ahayd "Waa sidee safar baan jiray adaa isiro" saas. Marka runtii istaaskana waxaan leenahay soo dhowaaw.
Micnaha waddankiina Ilaahay ha noo toosiyo. Waa ka warqabnaa meel kasta oo dowlad lagu dhisaayey oo Soomaaliya inay ka qayb galaayeen, Jabuuti ha ahaato, meel kasta ha ahaato. Runtii ilaa haddana taageero ayaan u nahay. Sida kalena reer Baydhabood ayaan mataqaanaa isla nahay. Wuxuu ku soo barbaaray Baydhabo waagii Shareero, shanta Shareero uu guddoomiyaha u ahaana waa la soconay. Marka sidaa darteed martida sharafta leh oo qiimaha noogu fadhida, soo dhowaada, siina dhowaada. Kolley insha Allah waa wada kulmaynaa, meelo intaan ka badanna waa isku sii arkaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Liibaan Jaango'an ayaa nala jooga. Liibaan Jaango'an walaalihiis oo dhan saaxiib baan ahayn. Abuukar Adaamaa jiray oo nin mataqaanaa magac isboortiga ku lahaa, wuu xanuunsan yahay, Allaha caafiya. Barnaamijka uu wadana waa ku taageereynaa insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haddee wasiirkana waa soo dhoweynaynaa, Cabdiqani. Cabdiqani haddee reerkaan buu ahaa, haddana xiintay uu noqday wasiirka Hirshabeelle. Marka nin qabanqaabo badan waaye oo aan ictiraafsannahay da'diisa iyo mataqaanaa hoosha uu qabanayo. Waaba yaabannaha annagii ka weyneyn. Wasiiraa sheegtay, agaasimo xataa waa heli weyn, waa keeni weyn. Laakiin Cabdiqani waan ku faraxsannahay. Kolley annaga unbuu noo maqan yahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wax kale ma aha dee, waana carruurteennii jeeyin ku soo kortay. Macalin Tukana haddeed aabbuu noo ahaa. Marka haddeed waa runtii farxad ka badan oo maanta aan arkayno haba yaraatee ma jirto. Marka sidaa darteed inta keliya oo aan haysanno oo indhaha aan isku nurnuursannaa waxay tahay annaga siyaasad kuma jirno, qabiil kuma jirno, wax kaloo aan ku jirno ma laha. Xirfadaheennii iyo wixii aan jeclayn leh. Haddii soo dhowaada, sii dhowaada.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin. Xafladan quruxda badan oo noo soo qabanqaabiyey macalinkii weynaa Cabdulaahi Xasan Tuke, oo mar walba nin aad isu xilsaara ah oo the legendskii basketballka ciyaari jiray cazuuma. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo cashadan. Waxaana privilege ii ah inuu maanta ag fadhiyo, agtiisa aan ku casheynayo the legend Axmed Naaji Sacad, martida sharafta leh sida laacibka weyna basketka Maxamed. Marka mar labaad waxaan leeyahay, Macalin Tuke, waa mahadsan tahay. Always waxaad samaysaa dadka martida aad baad u casuntaa adiga iyo ubadkaaga. Jazaak Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii soo ajiibay martiqaadkii Macalin Tuke uu u fidiyey oo ka soo qayb gasheen, waqtigiina na soo siiseen. Runtii aad ayaa ugu mahadinayaa. Waxaa kaloo halkan ugu mahadinayaa martidii noo soo ajiibtay oo waddanka dibaddiisa nooga timid, howlahoodii, familkoodii, waxyaabo badan iyo danahoodii noo soo maaragtay baajiyey oo noo yimid, sida alustaad Axmed Naaji Sacad oo runtii ah fanaan weyn oo Soomaaliyeed, mulaxan una taagan had iyo jeer in uu horumarka ka qayb qaato waddanka dhinaca isboortiga iyo dhinaca fanka. Macalin Axmed Naaji, waa ku mahadsan tahay marka hore imaatankii aad naga soo aqbashay inaad waddanka noogu imaato oo calanka nala saarto, iyo maanta in aad nagala soo qayb gasho cashadan oo Macalin Tuke uu inoo sameeyey. Sanad walbo waxaa waaye ritual wax la yidhaahdo oo joogto ah. Macalin Tuke sanad walba marka ay martidii timaado sidaanoo kale ayuu u casumaa. Intii dhowr marar hore ka qayb gasheen waa ogyihiin. Inta markaas joogto uu la kulmo ayuu wada casumaa sanad walbo famil ahaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay Nuno Astur, Xasan Geele, Axmed Muuse, Cabdiqani Jeeyo, Liibaan Jaango'an, kulli waa idiin mahad celinayaa. Xastuke, Kiin Sheekhdoon, Bakin Carees, Maxamed Xaaji Urey, Cabdinaasir Algoor. Maxamed Xaaji Urey wuxuu ahaa laacibiintii Soomaaliya, national teamka Soomaaliya iyo kooxdii Jenyo LLBB. Gabdhaha sidoo kale, gabdhihii qaranka, Axmed Muuse, qarankii Soomaaliya basketball, Cabdiqani Jenyo ka Jenyo waa hadda wasiirka isboortiga Hirshabeelle.
Isagana waa mahadsan yahay Cabdiqani kasoo qaybka nagala soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad aan nasiib u yeelanay in ay maanta halkan nala joogaan laba halyeey oo runtii dhinaca isboortiga iyo dhinaca fanka kaalin aad u weyn ka soo qaatay 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii, dadkii isboortiga iyo fanka u soo halgamay, Macalin Axmed Naaji alustaadka iyo Macalin Tuke. Macalin Tuke waxaa u malaynayaa qaranka Soomaaliya fanaanadii u horreysa dadka gashtay ayuu ka mid yahay, 1956, 57, qaranka ugu horreeyay Soomaaliya oo dibadda ku aaday ayuu ka mid yahay. Maanta waxaan ilaa maantana wuxuu u taagan yahay in uu ku dhex jiro sboortskiisii iyo dadkiisii. Marka la midaysan yahay, markuu arkay in la kala qaybsan yahayna wuu gaabsadaa xoogaa, oo xoogaa magacaas ayuu diidaya inuu ka xumaado. Labada haliyey waxaa u malaynayaa fanka iyo suugaanta isboortiga heerka ay ka gaareen waa yaryihiin inta hadda nool haddii la fiiriyo. Macalin Axmed Naaji dadkiisii Allah u naxariisto, waa naga hooseeyaan maanta, Ilaahay ha u naxariisto. Macalin Tuki sidoo kale dadkiisii waxa weeye waa naga hooseeyaan isaga, ayagana Ilaah u naxariisto. Waxaa u malaynayaa haddii hal mid ku darsado oo xasuusta isboortiga, sometimes isboortiga anigu waan ku dhashay. Waxaa waaye maalintii ugu horreysay isbitaal Martiin laiga soo saaray, baabuurka baska Jenya laigu soo qaaday, baabuurka baska Jenya ayaa laigu soo qaaday. Sariirtii guriga taali oo sariirtii ugu yaraad oo guriga taali ii keenana kooxdii Jenyo ayaa bixisay. Marka cayaar walbay aadayaan kooxdii Jenyo, waagu odaga ciyaari jiray, gacantaa lii qaban jiray, waa tegi jiray, waa fiirsan jiray. Marka haddii la fiiriyo horyaaladii Soomaaliya lasoo ciyaaray, waxaa u malaynaya haddii la fiiriyo, haddii la xisaabiyo, Macalin Tuke waxaa la dhihi karaa waa ciyaartooygii, ama macalin ha ahaado ama ciyaartooy, marka la isku daro koobabka horyaalka Soomaaliya ugu badan taariikhda. Waxaa waaye hala baaro, dib ha loo baaro. Marka la isku daro ciyaartooy ahaan iyo macallin ahaan, koobabka ugu badnaa Soomaaliya asagaa qaaday, koobabka ugu badnaa Soomaaliya. Taariikhda hala baaro, dib ha loo baaro. Markuu Otobaarku ciyaarayna wuxuu la qaaday koobab badan, Jenya markuu ciyaarayna koobab badan, isagoo ciyaartooy ah. Marka macalinka waxaa waaye iyo Axmed Naaji, waxaan idinku mahadinaynaa waqtigiina aad soo geliseen isboortigan, waqtigiina aad siiseen. Ilaahay maaragtay ajra idinka siiyo. Mar walba inaad ku dhex jirtaan isboortiga iyo fanka inaad ku dhex jirtaan, waa mahadsantihiin, ajra Allah idinka siiyo.
Asalaamu calaykum, waan ii salaamay kulligiin. Waxaan salaan khaas u salaamayaa adeer Duka iyo Xasan oo walaalkay ah, Maxamed Kiin iyo kulligiin waan salaamantihiin. Mahad Cabdiqani warkiisa iska dhaha anoo ku hadlaya, iyo waxaan kaloo ka salaamaa walaalkay Muxudiin, walaalahay kale kulligiin waa salaamantihiin. Inta na soo dhawaysid iyo inta na soo dhaweyninba kulligiin waa wada mahadsantihiin. Adeer Duka khaas ahaan aada u mahadsanta adeer, soo dhaweynta caawa noo fadhiisay. Ilaahay jisadaada halkaas siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa farxad weynii ah inaan la kulmo ama xafladan uu noo sameeyey reer Tuke, adeer Tuke iyo Xasan Tuke iyo reer Tuke intooda dhan dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Adeer Tuke aabbihii isboortiga Soomaaliyeed buu ahaa, khaasatan kooxdii Jenyo. Marka reer Tuke oo dhanna waxay ahaayeen reer qeyb isboortiga ka mid ah oo macnaha cayaartoy wiilashana ay cayaari jireen, maxaan ku leeyahay, kooxo kala duwan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin cashada sharafta leh aad noo samayseen, Xasan Tuke iyo adeer Tuke. Waxaana halkaan yani ammaan iyo uga soo jeedinayaa hambalyo dhammaan ururka Sosko iyo Mahad oo iyaguna si fiican runtii noogu soo dhoweeyeen magaalada Toronto. Liibaan Axmed Tuke, Xasan Geele, Cabdiqani Jenyo, Mahad Cali Yuusuf Bakin, waxaan ku leeyahay dhammaantiin caruurta Liibaan waa sheegay, macnaha waa barnaamij aad u qurux badan oo runtii qiiro Soomaalinimo ku jirto. Waxaan leeyahay marka fanaankii weynaa Axmed Naaji Sacad oo runtii macnaha ah fanaan Soomaaliya dhan qiimo ku lahaa, walow heeska ugu badan oo aad dareenkay u kiciyey La yidhaahdo "Dalkaygow dalxiiskaagama imaanine", oo iga oohisiiyey runtii. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin, waadna mahadsantihiin reer Tuke. Waxaan ku leenahay wanaagga aad xaflad aad noo samayseen. Waxaan rajaynayaa reer Torontow in aad noqotaan horyaalkii macnaha shacabka Soomaaliya. Dad badan oo mutacalimiina ama macnaha dadka isboortiga ah ama fanka ku jira, in aad wax badan oo wax aad ka bedeli kartaan waddankii haddaad iskaashataan iyo qolooyinka isboortiga oo hadda macnaha ku sugan waddankan Toronto. Marka waxaan leeyahay walayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad isboortiga iyo aad horumarkiisii aad gaarsiisaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa ina salaamahayaa. Waxaan ku leeyahay wax kaloo idhaahdo ma garanayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta mahadcelin waxaa la qabaa dadkii martida ila timiday. Tan kaleeto, martiqaadkan gogoshan ballaaran oo Macalin Tuke reerkiisa iyo qoyskiisa iyo eheladii ilmihiisa oo dhale noo dhigeen, horta waa ka mahadcelinaynaa. Waxaa noo dhigay baha isboorti, waxaa noo dhigay odageennii, waxaa gogosha noo dhigay ii sheeg khabiirkeennii, wakiilka Olombikada Soomaaliyeed ah. Waxaana ii sheeg leeyahay garbihiisa inta buuxisana Allaha zaa'idiyo, kuwa caafimaad qaba oo kheyr qoyskooda iyo dadnimadooda iyo dhibaatooyinka meelahan taagan Ilaahay ka baryeela Allah ka dhigo. Anigana waxaan leeyahay, maadaama odaygii ani asaga isku da isku xigno, sambalyaa ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay magaalada Toronto oo aan hadda ku sugannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa aabbihii isboortiga Soomaaliya inuu ka yimid xaafadda Kaamba Amxaaro. Haddaan kaftamo, Kaamba Amxaaro dad badanoo sharaf laha ka yimid. Waxaana arkaysaa odaygii ugu weynaa iyo anigoo ugu yar wixii aan isboortiska aan ku darnay.
Marka hore aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin xafladan ballaaran aan maanta caawa isugu nimid halkan. Anoo ku hadlaya magaca reer Tuke, waxaan farax ii ah inaan soo dhoweyn isboortiga aan u sameyno, iyagoona weheliyaan saaxiibadeen qaaliga ah sida Cabdirashiid Xasan Xirsi Carays, Maxamed Xaaji Aadan Camey Uurey, Cabdinaasir Saalax iyo one of the best community Somali Toronto ah, Mahad Midaynta Somali Community, oo isna family-ka ka tirsan. Gacmo furan waxaan idinku soo dhoweynaynaa inaad maanta nagala qayb gashaan soo dhoweyntan reer Toronto ah, gaar ahaana aniga Xasan ahaana iyo xaaskayga Kin Shiikhdoon iyo reer Tuke. Waxayna leenahay welcome to Toronto. Tan labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheegno, marka ugu horeysa aniga Xasan ahaana waxaan rabaa intaan barnaamijka gudihiisa aan u gudagelin inaan raaligelin weyn oo from reer Tuke ah aana siino walaalkeen qaaliga ah Axmed Muuse oo Somali national teamka ahaa, xorgufna kala dhex martay, inaan raaligelino in front of the media kulligiinba. Ah, it's okay. Ma rabo inaan guud ahaan u sii galo, waa personally wax naga dhexeeya aniga isaga iyo family-ga ku saabsan. Tan labaad, waxaan rabaa inaan sheego, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo maanta Alustaad Axmed Naaji Sacad, fanaankii qaranka Hobolada Waaberi, aabbihii fanka Soomaaliyeedna ah. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan la kulmo qarankii isboortiga Soomaaliyeed ugu weyn yahay Aabatuke Maxamed Xaaji Aadan Camey, Axmed Muuse isna Soomaali national teamka ahaa, iyo walaashay Astur Jaamac oo igu dambaysay 1979 basketka Soomaaliya, iyadana xulka qaranka eed. Aad bay farax noo tahay inaan ka qayb galo, aan la kulmo maanta xulka qaranka Soomaaliya o dhan, ama fan ha noqdaan ama sports ha noqdaan.
Hadal waxaan oran lahaa waa la wada yiri. Waxaan rabaa inaad faataxada u martaan una soo ducaysaan nin haliyey sboorti qaali ahaa oo dadkii ugu horeeyey basketballka ahaa, Adamo, oo really maanta aad iyo aad u xanuunsan, sariir saaran. Waxaan leenahay in Ilaahay caafimaad siiyo inuu ka qaado. I think in la wada yaqaano. Waxaa kaloo sharafii ah walaalkay iga yeer Cabdiqani Jaamac, aan sports wada ahaan jirnay, matalaya wasiirka isboortiga Hirshabeelle maanta u yahay, inaan mar labaad aan ku soo dhameeyo asagoo wasiira awla anagoo walaalaha oo sportsaan soo wada dhoweyn jirnay. Hadal wixii la oran lahaa waa la yidhi. Waxaan si gaara oo mar walbaba xasuus gaara igu reebto aan rabaa inaan ugu soo dhoweeyo magaalada mar labaad, maadaama aan hore u kulannay walaasheen Nuuno, alla yaa raxmad, Daahir Cusmaan Faarax oo xaaskiisa ka dhigay. De wax allaala wixii la oran lahaa waa la wada yiri. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Mar labaadna waxaan rajaynaynaa inaan wada kulanno. Waxaan aad u taageersannahay barnaamijka quruxda badan ee caruurta oo Liibaan specialist si gooni aan friends u nahay, mar walba igu soo dhaweeyay Toronto, I mean the London. Liibaan, garabkaanaan taagannahay, wixii loo qabanaya caruurna diyaaraan u nahay annagoo dhan reer Toronto ahaana. Marka wax kale aan oran kale ma jiro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.